Inaan la isku aaminin wax wadalahaansho, inaan la isku aaminin waxa weeye wax badan oo la xeerin jiray inay soo dhammaadaan. Waa nasiib darro inaynu weli isugu yeedhno, isugu keenkeena golaha Hebar Jeclo. Waa nasiib darro iyadoo aynu arkayno Hebar Jeclo halka la marinayo, iyadoo aynu arkayno reer tolkayow idinka oo shalay madaxweyne ka degay oo aan maanta madaxweyne noqonayno, oo aan garay idiin oggolayn, qaynino idiin oggolayn, sharcina idiin oggolayn, inaa annaga maanta waxaa weeye rajadayadiina ku kicisaan mushkulad oo waxaa weeye urur ahaan laysu kaayo hor taago, dastuur ahaan laysu kaayo hor taago, xusbi ahaan laysu kaayo hor taago, siyaasad ahaan laysu kaayo hor taago, nabadgelyo ahaan laysu kaayo hor taago. Waa arrin khalada wey, waa arrin khalada weeye. Bil Ramadaan baynu ku jirraa. Ninka raggii waxa uu aaminsan yahay inuu sheego oo uu xiniyihiisa iyo qowlkiisu islahaadaan baa wanaagsan. Maxamuud Xaashi Kulmiye waxa weeye waa ogtihiin tacabka uu soo galay, tacabka uu Maxamuud Xaashi Kulmiye u soo galay waa ogtihiin. Markii uu arkay ninkii waxa weeye neefka birayn lahaa ee gacanta ku hayay inaanu u jeedin ee uu noqday waxa weeye nin waxa weeye wax la doonaya, maxay mahmaadi ahayd? Rag kuu faqay, rag kaa faqay, talo lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Rag kuu faqay, rag kaa faqay, talo lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Maxamuud go'aanka uu qaatay ee raganimada leh, ee kalsoonida leh, ee qayimka leh, ee aanu dhulka isu dhigin, ee uu u oggolaaday in ururada la furaba, ururada in la furo oo uu iib geysto, oo uu iib geysto fakarkiisa siyaasiga, uu iib geysto oo uu ummaddiisa reer Somaliland dhex dhigto. Waynu ogeen wixii ururadii lagu sameeyey, qaskii ururada loo geystay waynu ogeyn, rigtii lala galay waynu ogeyn, doorashooyinka maskaxda in faraha loo geliyey waynu ogeyn, dalka in laysku soo daayey, idihii iyo maqashii in laysku soo daayey oo la yidhi waxa weeye urur iyo xusbiba waa la wada sameeyey waynu ogeyn, doorashadii in carqalad la geliyey oo mushkulad lagu abuuray, oo lagu abuuray mushkulad waynu ogeyn. Maanta waxaynu la soconnaa neefka aynu mindiyaha u lisanayna ee biraysan, waxa weeye qiblada inuu u jeediyey Maxamuud Xaashi oo gowracay, 13-kiisa xildhibaan uu ku gowracay si kalsooni leh oo sharaf leh oo qayim leh, uu waxa weeye ugu gaashaanbureeyey inaan dalka wixii la doono laga samayno, dad gaarihi aanay dalka waxa weeye ku qabsanin garbaduub, oo uu bireeyo, nin walbana neefkiis mididiisa uu soo qaato, neefka waaxda uu ku leeyahay, waaxda uu ku leeyahay uu nin waliba goosto. Waa guul uu ka soo hooyey siyaasadda isaga iyo 13-kiisii xildhibaan ee waxa weeye arrintaa aan ka degdegin, ee arrintaa ku labaa, ee arrintaa ku giijiyey oo ku gowracay in lagu soo noqdo oo neefkana la bireeyo, bisinka loo qabto, nin walibana uu wixii uu hilib ku leeyahay waax uu leeyahay ou qaato. Waa guul wey, waxa weye waa guul la taaban kara wey. Wuxuu yidhi ninkii taallo imaad dhigan, aniga taallo imaad dhigan, laakiin anigu ta Ilaahay baan isaga socdaa ku noola. Waynu la soconnaa, waynu ogna, waynu la soconnaa, waynu ogna. Hadda Maxamed Kaahin baa la sharaxayaa, waxa la yidhahdaa ma jiraan. Waxaa la wadaa in Kulmiye la sii haysto oo aanu Kulmiye waxa weeye halka UCID lala rabo aanu gelin ee laga badbaadiyo. Kabacdina marka kaadhkaana la marsado Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Samaale oo halkan fadhiya au u hadho 5 year plan-ka dambe, oo waayo 5 sannadood oo dambe ninkan Maxamed Kaahin ma sii shaqayn karo, ma sii shaqayn karo.
Waa in Cabdicasiis Samaale oo diyaarsan oo waxa weeye u sii diyaarsan sidii uu hanaanin lahaa maanta uu Maxamed yidhaahdo waxaa tahay musharax, musharaxnimo aan la dooranayno. Codka ugu muhiimsanee la doonayaa uu yahay in kaalintii xusbiga lagu hayo, Kulmiyo xusbiga lagu hayo. Isaguna haddii musharaxnimadaasi ay u socon weydo, dastuurku uu leeyahay dee odayna waad noqotay, dhallinyarada kursiga u bannee, halkaa ina Samaale oo 5 year plan-ka dambe soo fadhiisto. Waynu isla wada soconnaa, waynu iswada ognahay. Soomaalidu maxay ku mahmaahdaa? Gudin yahay imaad goyseen haddii aan barhkay kugu jirin. Waxaan jecelahay kuwa Habar Jecle ee Kulmiye ku jiraana way arkayaan xaqiiqada, way arkayaan nin layahay Maxamed Kaahin intay keenaanoo musharax uu noqdo inaan madaxweyne laga dhigaynoo la dhaarinayn. Way og yihiinoo way arkayaan. Waase dad koontaraadku ka galay, koontaraadku waa daduu koontaraadku ka galayoo waxa weeye inay wasiirnimadaana iska sii yara ahaadaan. Waxaa la boobaye aan weliba iyaga waxa sharafta leh aanay boobayne, marka neef geela la qaata iyaga la siinaayo, waxa weeye misigta sidii hablihii adhiga raaci jiray misigta la siinaayo. Way og yihiinoo waxay ku qanacsan yihiin oo aynu arkaynaa inaan nin Maxamed Kaahin la yidhaahdo oo intuu madaxweyne noqdo la dhaarinaya inaanu jirin. Way og yihiin. Ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye shaxdii nimankii magacan jeegaan iyo falsafadan samaystay sida ay Kulmiye u difaacan lahaayeen, in koontaraadkii lasoo siiyo, in koontaraadkii lasoo siiyo wixii aan waxa weeye cilmiga fiican lahayn ee wada gaafaadhi iyo digaag iyo digaashka ahaa, koontaraadkii yaraa lasoo siiyo, la yidhaahdo kun kun iyo laba laba kun oo cod meelaha inooga soo waalwaasha. Xaggan kale Gebileyna waxa weeye innaga waxa weeye ninbaa abaal inagu leh, waa Kulmiye. Kulmiye ha la difaaco. Kulmiyana waa loogaya inaanu madaxweyne noqonayno, inta mar saddexaad loo yeedho inaan madaxweyne laga dhaarinayn waa laysla ogyahay. Waxaa la rabaa in digada Kulmiye lala hadho oo si casriyaysan loola hadho, oo waxa weeye inamadii inaga caqliga badnaa ee Somaliland 30-ka sannadood inagu maamulayay ay Kulmiyahoodii oo nool la hadhaan, nin dhallinyara oo maclaa Xamar heshiis la soo galay ay u reebaan. Cabdicasiis Samaale iyo Xasan Shiikh waa laba ninoo saaxiibbaa. Hadda ka hor ganacsi baa uga wada shaqayn jiray Hargeysa, haddana way wada xidhiidhaan, Xamar bay ka wada hadlaan. Wuu ugu tagay Cabdicasiis Samaale Xamar ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh. Ina Xaashi baa aqalka sanadka u joogay ee federaalka, maamul goboleedkii rasmiga ahaa gacantiisuu ku haystaa. Waa balaan aynu wada ognahay wey, waa balaan aynu ka wada dheragsannahay oo aynu wada ognahay wey. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa, Habar Jecloy, waxaynu isweydiinaynaa horta annaku maanta waxaannu taagannahay waraabe dhankii loo eryaaba oo toos waraabe. Mar haddii habarjeclanimadii iyadoo aan nalagu sharaxin oo aan layskaayo dhinac taagin, haddii habarjeclanimadii maanta nalagala dagaalamaayo rajadii rajo oo uu nin habar jeclaahay, nin habar jeclaa maanta u taagan yahay, geed dheer iyo geed gaabanba u saaran yahay inuu rajo kala dagaalamo, maaha wuxuu helaya iminka u haya maaha. Waxay annaga noogu muuqataa inaannu annagu maanta nahay waraabe dhankii loo eryaaba wow toos. Haddii aannu Khaatumo la xidhiidhayno, haddii aannu Puntland la xidhiidhayno, haddii aannu Garxajis cilaaqaadna dhex maraayo, haddii aannu iskayo iyo Soomaali Weyn iyo federaal la xidhiidhayno, haddii aannu annagu iskayo jamhada aannu leennahay oo gaar noogu madax bannaan u samaysanayno, annaku maanta we are ready to confront. Waxaannu diyaar u nahay inaannu qaabilo, wajahadda saarro wax allaale iyo wixii rajada aannu ku dagaalamayna nagaga hor yimaadaa. Waxaa weeye inay 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay dulmigii ay geysteen inaannu la gurinno oo badda gudaheeda laysla fadhiisto oo biyaha gunteeda laysla tago oo laysla dego, oo aan magac dambe oo Hebar Jecloo laysu soo xambaartaa dib u soconnin, oo aan dad dambe oo magac Hebar Jeclo sheegto oo sharaf yeeshoo naga dambeeya aanay jirin, maadaamoo annagana rajadii Hebar Jeclo aannu ku dhex lahayn halkaa la gaadhsiiyey, halkaa la gaadhsiiyey, loo diyaar yahay laba xusbi in la nooleeyo, loo diyaar yahay labada xusbiya la noolaynayo, ragga loo danaynaya aannu ognahay. Waxaa weeye howlaha uu Cabdirashiid Dahabshiil ku xadfan yahay aannu la soconno.
Wallaahi annagu uma diidanin Xirsi haddii uu Waddani qaato, uma diidanin, laakiin waxaannu leenahay inaad Waddani qaado oo beelaha iyagana aad ku wareegaysa, aad leedahay xilal baan u magacaabaya, Waddani baan u magacaabayaa. Beelaha iyagani danbay leeyihin oo rajay leeyihin adiga kaa sarraysee, danahaaga ku foof. Xogayayaashaada iyo isku hayayaashaada iyo kala hahayaashaada iyo waxaagaba nin Axmed Faarax ka wada dhigo, kulligaa Axmed Faarax ka wada dhigo oo nin gaadhi soo rinjiyayste baa tahaye. Dee inaad waxaad nagala dagaalamaysaa waa rajaad nagala dagaalamaysaa. Waxa weeye xilaannu iminka helaynaa ma jirtee, maadaama oo aad rajadii adiguna rinjigan u soo marsatay oo aannu ognahay oo sheekadana ay sheeko waxa weeye ilka habeese guda ka xidhiidhsan ay tahay, inaadeer waxa weeye wixii qoladiinnaa xusbigaaga ku ekee, annaga qoladayada ha la soo gelin, deegaamadayadana ha u soo daaqgeyn. Tollimaynu sidaa kuna kaa kugu soo safaadi mayno, annagu codna kaama rabno, kuguna soo safaadi mayno, kumana soo soconno. Waynu isla soconnaa, wax walba waynu ognahay. Baqdin iyo naxnax ma jiro. Maanta nin waliba wuxuu leeyahay buu qaadanaya, maanta nin waliba wuxuu leeyahay buu qaadanaya. Reer tolkayo, waynu isognahay intaa Maxamed Kaahin u keentaan maanta Isaaq intaa hor keentaan inaan ciidina dooranayn waynu isognahay. Dabada waxaa ka wada waa Cabdicasiis Samaale oo doonaya inuu xusbiga ku sii difaacdo, darhaye uu u noqdo. Kabacdina marka la yidhahdo doorashadii wuu dhacay, laakiin xusbigii baa soo hadhay, waxa weeye golihii dhexe la fadhiisto le mar baanu ku dooranay, dee naga tag. Halkaa Kulmiye lagu qaato oo lagu haysta wey. Waa Kulmiyihii laga eryaday ninkii lahaa ina Xaashi laga eryaday wey. Kulmiyihii ninkii lahaa laga eryaday wey. Kulmiyihii garteeda inuu qaado uu Salebaangaal ka dhaga adaygay wey. Kulmiyihii in la isugu yimaado golo Hebar Jeclo leedahay oo la isugu yimi in Kulmiye lagaga wada hadlo la diiday wey. Kulmiyihii in shir loo qabto dadka wixii xaquuq kule xuquuqdooda lagala xisaabtamo la diiday wey. Waa Kulmiyaha maanta ina Samaale 5 year plan-ka dambe uu diyaarsaday ee uu u sii xaadhay ee uu u sii samaystay beeraha cagaaran iyo beeraha casuustaa u sii samaystay wey. Mid la soo dooranayo oo la kaxaynayo ina Kaahin la meel lagu wadaana ma jirto. Waa tii Ilaahay balaaya naga raacaya. Waynu ognay inaan nin Garxajisna dooranay, nin Muuse Abokorina inaanu Maxamed Kaahin dooranayn. Waynu isla soconnaa. Waxaa weeye milil guudkii lama dhayo. Habar Jeclo maanta haddii cid la dooranayo, annagaa xaq u leh inna la doorto. Annagaa maanta xaq u leh haddii Habar Jeclo cid la dooranayo inna la doorto. Haddii maanta Habar Jeclo cidii dooranayso, annagoo Muuse Abokor baa xaq u leh in nala doorto. Tolnimadii aannu samaynay naloo celiyo, layskaayo dhinac taago si habarjeclanimadii uu jirto oo berito geela waxa weeye kollay qoodh baa berito geela u kici doontee, qoodha kacaysa ee berito mustaqbalka Habar Jeclo u kacaysa inaan uurxumo iyo iswaa iyo wejigabax lagu kala ridin. Annaga ayaa maanta taa diyaar uga ahay. Waa ka socon weyday dhankiinna Saleebaan iyo Maxamed Kaahin oo idinka socon weyday. Odaygan miskiinka ah ee waxa weeye duqa ah ee liita ee suldaankan waxa weeye idinka ayaa irbaddan sucisadaa ku muday. Ujeeddada aaleediinna waxa weeye Muuse Abukaro cumaamad baannu idinku dul wadhannay, waxa weeye wixii kale ha ka hadlina oo suldaanka ha loo toosiyey hilibka weeye. Waa isla soconnaa, waxaana ka soo shaqaysaan wax duug inoo talinaya inaanay ahayn. Waaya markay sidaa noqotay ee intaa Maxamed Kaahin soo kaxaysaan, waa tii Ilaahay balaaya idinka raacyaye aan madaxweyne loo dhaarinayno, kitaab loo soo qaadayn. Xusbigaana markaa hadduu isu soo taagaa, waa tii Ilaahay balaayo laga raaciya inaanu mar dambe iska soo taagayn oo aanu ahaanaynin sidii Faysal Cali Waraabe nin meel iska haysta aanu ahaanaynin. Xusbigaas uu si nabadgelyaahoo salmiya Cabdicasiis Samaalo oo shaxdeedii dhigtay uu gacanta dib ugu galay. Waxa war soo dhawow abta ogsanaamaya, waxa annaga nalagala dagaalamaya ee naloo baacsanaya soo rajada maaha. Waxa weeye nalalala dagaalamaya ee naloo baacsanaya ee waxa weeye looga hadhi laayahay ina Xaashiya ninkaa Muuse Abokor, sow rajada maaha? Haddii rajo la helo beriga uu Garxajis ka degi doono, haddii la yidhaahdo Habar Jeclo iyaa waxa weeye rajo ka qaba, sowtaa maaha waxa loo taaganya loo yaacaya? Sow intaa maaha? Muxuu idhi ninkii? War waxaana anigu adiga iminka labadiblaha kaaga hayaa sow xeedhada salkeeda maaha? Sow xeedhada salkeeda maaha? Soo maydaan go'aansan Inaynu jiicdaa iyo miicdaa iyo murankaa iyo qayladaa hadda dib u bilowno oo 30 sannadood oo dambe sidii Garxajis waxa weeye nimankii heegaa ay munaafaqadda ugu dhigeen inaynu laba xusbi la kala dareerro oo aynu labadaa xusbi aynaan isku salaamin, qolona aanay qolo laamigeeda u soo tallaabin iyo deegaankeeda, isa sudhantaa iyo qaylada aynu u ahaanno. Waxa weeye markii aa idinku ka soo dharagteen ee laydiin dhaariyey, roog cas iyo mid cagaaranba laydiin dhigay, markii aad tidhahdeen war kuwii noo codeeyeyna abaal bay na gashadeene nimay oo abaalkii aan tollimo u bixinno, markii aa ogaateen inaydan musharaxaad dambe oo idiin muuqato aad meel ka soo gelaysaan aanay jirin, soo ujeeddadu kumay soo dambaynin rajadana aan ku sii dagaalanno oo aanu xumayno, soo maa? Taasaynu isla wadaynaa, taasaynu isla wadaynaa, waana isla qaadanna, waynu isla qaadan. Waxaan rabaa inaan haddaba midh yar haddaba halkan reer tolkay uga gudbiyo, reer tolkay inaan midh yar halkan uga gudbiyo, reer tolkay inaan midh yar halkan uga gudbiyo baan rabaa. Rag lagu tashaday adduunyada Ilaahay waxaa kuugu xun nin nooloo lagu tashado, nin nool oo lagu soo tashado oo lagu soo xisaabtamo oo isaga iyo hantigiisa labadaba waxaa weeye rag kombyuutar u soo qaataan. Adduunyada ninkaasaa ugu xun. Reer Bari waxaan leeyahay, reer tolkay waxaan leeyahay, war waynu la soconnaa hawshan meesha ka socota, waynu la soconnaa. In innaga laysu keen adeegsado oo jin dagaage laynoo samaysto oo maalinba ninka lays yidhaahdo maanta ninbaa gaashaanqaada, waxa weeye cunfi iyo karaashboy iyo ina gaafaadhi iyo waxaan dhaamin iyo xoghayaha saddexaad iyo afkala hayeenka afraad iyo laynagu soo daayo garabka haweenka oo innaga waxa weeye laysla keen qoorto, war waa laga fiican yahay. Maanta meel baynu taaganna. Quudka waa la cunaa, laakiin dugsi baa lagaga kacaa. War ninka quud maanta u duuday ee waxa weeye inakaahin iyo xirse uu balag u lulayo ee uu leeyahay dowlad baa dhammaanayso, dowladda aanu dhisaynaabaa wax lagaa siin doonaayo. Aadan Dheere waxaa laga hayaa war bilaa la noolaa, war waa la noolaan doonaa, waa la noolaan doonaa. War ha isu dhiibina waxa weeye nin aan waxa weeye waxa uu idinkula shaqeeyo qowli aanu jirin, ha isu dhiibina. Waa wada afkalahayeenka saddexaad wey, guddoomiyaha afkalahayeenka saddexaad ee Waddani, madaxhayeenka shanaad ee waxa weeye Kulmiye, soo indhaindheeyaha ama soo basaasaha toddobaad ee Kulmiye, garabka haweenka iyo ciyaalka iyo jirrida ee Waddani, inan wanaagsan oo nin wanaagsan oo aanu Waddani ku biirray. Wanio talow kaa kalena ma qaylaa layidhi oo garowguu cunaaye, kaana ma ka dhignaa xoghaye? Waa wada waxaa weeye in la idinla soo shaqo tago idinka. Waxaa weeye qof aan idin dhaamin uu idinka damco inuu waxa weeye hadhqabo uu idiin fadhiista weeye. Idinka maskaxdiinna iyo muruqiinna iyo maalkiinna in laga dhex shaqaysto, qalin iyo buug loo soo qaato wey. Taasaynu u baahannahay haddaba reer Bari inaynu wax iska weydiinno. Habar Jeclo haddii aynu wada dhacannahay oo waxaynaga wada maqan yihiin, Habar Jeclo oo mudaharaadaysa miya aragteen? Beenyada suuqeennii laynaga xidhay miya aragteen? Habar Jeclo oo mudaharaadaysa miya aragteen? Ama mudaharaadayso? Waxaa weeye kaba qaaday odhanayaan, beenyada kaba qaadoo na siiya percentageka iyaga, kaba xidhaba. Sida ina Biixi inoo sheegay, beenyada market wanaagsan baa loo sameeyey, laakiin dee niman baa diidan marketka in lagu shaqeeyo, waxa weeye oo la dilaalo oo waxa weeye loo suuq geeyo xoolahooda oo laga soo danaysto, kabacdina wixii la nacal loo keeno, yacni raashin loo keeno dhirtii ku noqda. Adigu miyaad ula aragtay nin beertiisii inta raashin looga keeno laleeyahay beertii ku noqo oo soo baaq, oo aan wixii dalagii u soo baxay meel loogu sheegaya aanay jirin? 500,000 oo qoys baa buuraha ku nool. Masaariif waxay u lahaayeen xijiga. Xijigeennii waa la joojiyey. Ujeeddada loo joojiyeyna waxa weeye waa la dagaalan ilaheenna dhaqaalaha lala dagaalamaya wey.